Siyaasi Cali Xaaji Nuur oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta munaasabad qada sharafa ku maamuusay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaanay munaasabadani qada sharaftii ka qabsoontay duleedka magaalada Gabiley oo ahayd madal loo goleeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana munaasabadani qada sharaftaa kala soo qayb galay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Waddani, mas-uuliyiin iyo kaadiriinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa madashani ku sugnaa mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadani qada sharafta ku maamuusay siyaasi Cali Xaaji Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley. Qada sharaftaasi kadib waxay mas-uuliyiintani shir ay albaabadu u xidhan yihiin ku yeesheen Hotel Booq, halkaasi ay iskaga xog waraysteen hanaanka iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo sidii gobolka Gabiley door muhiima uga qaadan lahaa sanadka. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa.
Sharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin ka soo jeeda Awdal iyo Gabileyba, casuumadda isna halkan inoo fidiyey Xaaji Cali oo ah tiir weyn oo ku soo biiray xisbiga Waddani, ahna ganacsatadii waaweyneyda gobolka ka soo jeeday. Maantana markaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo dhaafno musharaxii madaxweynaha, waxay noo sharaxan oo kale madaxweyne ku-xigeenkii waa nin ka soo jeeda gobolkan. Madaxweynuhu wuxuu marayey gobollada Somaliland buu marayey. Dad waxaynu ahayn aad iyo aad dee gobonnimo lagu yaqaanay, laakiinse intii xumayd baa dusha lasoo mariyey oo ina ceebeynaysa. Waxaynu u baahanay intaa xun inaynu iska qabana loo baahan yahay.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Rajada Somaliland, Ambasador Maxamed Xaaji Cali Cabdi, waxaan si sharaf leh ugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Heel Qodaal. Waa magaaladiisii, waa gobolkiisii, waa degmadiisii. Kulmiyuhu creative maahe, waxa waye koobiga yaqaanaan xoolaha iyo xilku dadka ma wada gaadhaan, xurmadaa dadka wada gaadha.
Dadku waa laba nooc: kuwa wax dumiyaa wax ma dhisaan, kuwa wax dumiyaa wax ma dhisaan. Kuwii dumiyey waxaan ku beddelay kuwii dhisay. Ahlu tadmiir waa mustaxiil inay noqdaan ahlulbinaa. Tusaale nool baynu maantana haynaa. Mujaahidiinta aad baynu ammaanaynaa waxay ay qabteen oo shaqadooday ahayd, laakiin shaqaday maanta hayaan shaqadoodii maaha. 90-kii markii aynu 91-kii markii aynu dalka soo gallay, waxay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo garaadadii waddanku ku gardaadiyeen 2 sano nimankii soo dagaalamay ee mujaahidiintii. Laakiin maxaa laga dhaxlay? In mujaahidkii qiimiga badnaa ee loo foorarsanayey erayga dayday loo bixiyo 3 sano gudahood.
Waxaan si gaara u salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Waxaan leeyahay habrar kusoo dhow gobolka cagaaran. Gabiley maanta uma baahna in la iscaburiyo, uma baahna in cid kala jeclaysi la sameeyo. Gabiley maanta waxay raacaysaa tareenka siyaasadda ee cusub, waana meel la wada leeyahay, meel cid laga leeyahayna ma aha. Qolooyinka meelaha ka hadlana waxaanu leenahay inaan habaryari la jooga baa la cid ka sandheeriba ma jirto. Dee maanta musharax wuxuu la joogaa habaryariya abtiyaashii, cid maanta ka sandheeri ma jirto. Waxaanu leenahay kusoo dhawo gobolka cagaaran.
Haddii uu Muuse odhan jiray qabiilkaa hebel baa jecel, maanta intaa meesha fadhidaaba majority ahaan waa qabiiladii gobolka Gabiley oona xabad ka dhinayn. Dhallinyartii aqoontii haddii la eegana oo dhinacii Cabdiraxmaan aan u kacnana aqoontiina way fadhidaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada madaxdayda, kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Annaguna waxaan rajaynaa inaan gobolka Awdal nimaadno haddii Ilaha idhaahdo.
Anigu hal keliyun baan leeyahoo aan la hadlayo Muuse Biixi. Waxaan leeyahay horta waxaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley ee hormuudka waa isbedel doonka. Muuse mid baan leeyahay, waxaan leeyahay adeer, xilligu waa goor wax saaran, gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoore yahay, waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Annagu haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, ciriyo isbedelkaanu la shaqaynanaaye, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan kaadhkii mujaahidnimada waad xoqatee, bal wixii dambeed la imanayso leda c.
Insha Allah waxaynu ku qabsan doonaa gacmaha isbeddel. Muddadaa yare koobanaynoo hadhayna waxaynu qof walba u diyaargaroobayaa shaqo. Codkeennana waxa muhiimaddu waxa weeyaan soo dhoweynta maaha, waxa weeyaan codka. Codka waxaynu la garab taagnaananaa xisbigeenna Waddani.
Markii madaxweynihii Riyaale joogay, Siilaanyo wuxuu ku yidhi dowlad dhan baan kuu dhiibay oo wada socota, iga guddoon. Waxaa la moodaa inay furfuratay iminka, oo waxaa jira kelmad meesha taallo, haddaad tidhaahdo waan arkayaa, maya bay ku odhanayaan Kulmiye, annakaa kuu arkayna, war waa qare ka joogso, annakaa kuu arkayna ayay leeyihin. Marka waxaad arkaysaa in dib loo socdo. Magaaladan hadday isfurfuri weydo oo sida magaalooyinka kale ay noqon weydo, dee Gebile waxbaa ku xidhin doona, waana magaaladii gobta.
Anigu shakhsiyan waxaan ahaa Dadkii xisbiga Wadani ilaa 2012 ka mid ahaa, welina uma codeyn xisbiga Kulmiye. Xisbiga Udub waxaa igu xigay xisbiga Wadani, because intii dhexeen ka maqnaa siyaasadda ee aanan ka dhex muuqanna, waxaan uga maqnaa waxa weeyaan qanaacad la'aan aan kala kulmay xisbiga Kulmiye. Marka waxaan is idhi intaan Kulmiyana dhib ha gaarsiin, dee xisbi kaloo aad ku qanacdaa markuu soo baxa uun ka dhex muuqo. Marka maanta maasha Allah waxaan wataa xisbigayga Wadani.
Kolkaad aqal dhisto ama xoogaa waxa teeramyada waxa loo kala dooranayaa, kolkuu madaxweyne meel gaadhsiiyo inuu ka dambana halkaa kasii qaado meel kale gaadhsiiyo. Laakiin haddaynu midun ugu celcelinayno ugu celcelino, waxbay nooma kordhayaan. Anigu waxaan ahaa kuwii shalay u cararayay madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi. Maantana waxaan leeyahay halkii waan aragnay halkaad soo gaadhsiisay, waxaan u baahannahay cid ka sii qaada. Waxaanan u garanay doorkan inaan siino xisbiga Waddani.
Cali oo iskuulkeen keenay halkan oo inoo sameeyey maanta qadashada fiican inoo sameeyey oo iskuulkeen keenay, isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican aad noo soo dhaweysiiyo, sida fiican aad mataqaana ummadda iskugu keentay. 19 sannadood baan Kulmiye ahaa, cid iyaga aqoon badanina ma jirto, laakiin wuxuu yahay waan naqaanaa, wuxuu sameeyeyna waan garanaynaa, waxba iskaga sheegi mayno. Waxaan leenahay ninka 14 sannadood xisbiga soo joogay ee dowladdaa soo hayay ee aynu si fiican u baranay, haddana maanta way kan xaq inooguma laha.
Dadkuna waxaa laga rabaa inay indheergarad noqdaan oo qodaalka berigii hore waxa lagu ogaa inay fikirkoogu ka ballaadhan yahay ka bariga. Barigu wuu inaga yar deg deg badan yaho, waxaa laga yaabaa mushkilad inaanu ku daahin halkaynu inagu kaga daahayno ee anfaaguun wadwadno. Iyagu way ka tallaabsadaan oo dee meel kaley sii tagaan, laakiin inagu fikir baan ku dhaqaaqnaa. Fikirkii waxaan u malaynayaa reer Gabiley maanta way hayaan. Kulmiya wuxuu ina siiyey waynu haynaa, waanan aragnay. Dhibtuu keenayna waynu aragnay. Shar iyo khayr wixii uu keenay labadabana waad ka dherigsantihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad fikirkii dheeraayee reer galbeedka aad la timaadaanoo aad tidhaahdaan isbeddelku waa muqadas.
Inaynu yeelanno wadatashi oo ay wax ka soo baxaan, inaynu isbeddelka dhacaya ka qayb qaadanno. Waxaan la yaabay ninkan aan ugu maamaahay la idhaha Xaaji Caliyo, dee Mansoor baan had iyo jeer joognaa, habeenadan waa la wareeray. Jebise baha la idhaha baa jirta. Haddii jebisada la keeno xawayaanku dhan wuu ooyaa. Waniyo ma jebisaad noqotaan, way wada ooyayaan. Imika qoladii halkan reer Gabiley yuudaan bay yani dhibaatadani maxay tahay?
Runtii Gabiley la sardaari maayo. Dhibaatada ugu badan ee runtii taliska Musabixi dhibaatada u geystay waa Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenkan abtiga u nahayna runtii waxaanu ka tuhmaynaa in isagu noo qaabilsan yahay xukuumadda dhalanaysa reer Gabileyna runtii ay ku daba faylayaan. Waxa weeyaan ambasadoorka Maxamed Cali. Mar labaad iyo mar saddexaad, ambasadore ama madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhow baan ku leeyahay. Degmadaadii kaama lihin, waa meeshaadii.
Maanta ani farxad gaar ay tahay Gabiley laygu soo dhoweyn maayo, laakiin waa laygu sharfay, qada sharaf baa laygu sharfay oo abtiga igu sharfay iyo ilma abtiyaday iyo abtiyaday. Aad baan idin salaamayaa. Kelmad kuma koobi karee, Ilaahay if iyo aakhiraba ha idin nuuro. Waxaan rajaynayaa Kulmiye horta inta laga yidhi gabdhahaaba dhameeyeyba degmada way soo gunaanada, waxay tidhi kaarkiinni waad xoqateene nabadgelyo ku taga ayay tidhi. Marka waxba looga noqon maayo. Kulmiye waa aragnaa oo 7da sannadoodba waa joognay. Abtigay Muusena waxaan leeyahay abti si nabadgelya uun doorashada u qabo. Waxyaalaha qaarkood waa rafasho.